Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO, ayaa soo booqday mashruuca dalagga wax soo saarka beeraha ee duleedka bari ee magaalada Caynaba uu ka sameeyey Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ah qurbajooga gobolka Saraar. Beertan oo ah mid uu ka muuqday tacab fara badan oo uu geliyey muwaadinka iska leh beertan ayaa mas-uuliyiinta kala duwani waxa ay kormeereen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay beertaasi, waxayna indhahooda ku soo arkeen tacabka laxaadka leh ee uu muwaadinkan qurbajoogga ahi uu huray dalkiisa hooyo. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Macalin Xirsi Axmed, islamarkaasina aasaasay mashruucan beerta ah ee ku yaala duleedka bari ee magaalada Caynaba.
Halkanaynu joognaa waa beertii aan ku tacabnay, greenhouse-kii khaasatan. Wax badan waanu qabanay, wax badanna way hadhsan yihiin. Waxaanu rajeynaa insha Allah inaan guul gaadhno. Waxaanu u baaqaynaa bulshada gobolka ku dhaqan inay ka qayb qaataan horumarka beeraha ee gobolka, naguna daydaan wixii awoodi karaya insha Allahu tacaala. Waxaan ugu ducaynaynaa inta tacabka wadda in Ilaahay u fududeeyo, oo intaanu gaadhnay iyo intaana weli gaadhinba iyagana Ilaahay gaadhsiiyo. Runtii halkanu hawl badan baa gashay, tacab badan baa galay, wax badan baana ka dhiman. Waxaanu aad iyo aad Ilahay uga rajeynaya Ilahay noo dhammaystiro oo aanu isku dayno inaan horta bal gobolka beeruhu ku yaalaan ama gobolka sare inaanu gaadhsiino khudrad insha Allah ku filan.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid iyo mas-uul ka socday hay-adda FAO oo halkaasi ka hadlay ayaa muwaadinka qurbajoogga ah si weyn ugu ammaanay tacabkan lixaadka leh ee uu huray dalkiisa hooyo, waxayna muwaadiniinta kale iyo qurbajoogga dalkanba ugu baaqeen inay dalkooda hooyo aaminaan, islamarkaasina ay ku daydaan muwaadinkan dalkiisa hooyo tacabka lixaad kale geliyey.
Runtii waxaan ka mid ahaa dadka u haystay in Caynaba iyo wixii ku agagaarsan inay xoolo dhaqato yihiin, laakiin waan ku faraxsan inaan aragno beeraley sidoo kale beeraysa dee wixii loo baahnaa ee khudrada iyo isugu jirta fruitba hadday noqoto. Marka xiise gaara aniga weliba sii sameynaya, maadaama un anagu hay-adda FAO weliba nahay qaybtiisa, runtii waanu la garab taaganahay dhiirigelin.
Bulshada gobolka waxaan ugu baaqaynaa dee inay arkaan horumar ka socda horta marka hore gobolka, kuna daydaan waxa weeye Maxamed Macalin beertiisa oo kale sida uu tabcay greenhouseyada, faa'iidooyinka ay leeyihiin, ay leedahay wax soo saarku iyo weliba horumarka dhaqaale iyo mid kasta leh inay kaga daydaan ayaan usoo jeedinaya.
Run ahaantii annaga gobol ahaan waxaa farxad noo ah in Maxamed Macalin uu runtii ku dhiiraday isagoo qurbo jooga oo runtii dhiirigeliyey in greenhouseyadii laga bilaabo gobolka Saraar degmadiisa Caynaba, oo runtii imika ilaa lix greenhouse, sideed greenhouseed ka dhisan yihiin, ilaa dhowr iyo toban kale ama 20 kalena runtii uu wado, kuwaasoo ay ka baxayaan khudradda kala duwan ee ah tamaandhadii iyo barbaroonigii iyo shamaamkii iyo qajigii iyo waxyaalo fara badan oo la isticmaalayo, geedweyntiina uu ka beeray. Runtii wuxuu muujinayaa in wixii dhulka la geliyaa aanu khasaare ahayn. Tacabkaa uu geliyey runtii wuxuu tusaale u yahay in gobolkan Saraar iyo degmada Caynabo runtii ay ka bixi karayaan dalag khudradeed geeyo, weliba dee Burco iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo looga yimaado.
Jaamac Boodacade.